Fadhigii maanta Golaha Guurtida Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka golahaasi Siciid Jaamac Cali ayaa waxaa mudanayaasha Golaha Guurtida si duuduuba ku ansixiyeen wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ururada furista ee asxaabta qaranka, xeer 14. Mudanayaasha ka soo qayb gala kalfadhigan ayaa gaadhaya 52 mudane. Markii gudoomiyaha Golaha Guurtida furay fadhigaasi ee guddida loo saaray inay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyaan xeerka nidaamka iyo ansixinta asxaabta qaranka oo ahayd guddida difaaca iyo arrimaha gudaha oo gudoomiyaha xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ilkacase ayaa halkaasi ka hor akhriyay qaabkii ay u soo diyaariyeen.
Markaan xaqiijinnay inay lagama maarmaan tahay in wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyo xeer lamber 14 si muwaadiniintu u gudan karaan xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, iyagoo uga qayb qaadanaya doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo si nabadgelyo ah dadweynuhu si toosa ugu doortaan hanashada saddex xisbi qaran oo 10kii sannaba awoodda iyo talada ku tartama. Markaannu ku qanacnay baahida loo qabo kaabistan iyo wax kabeddelka xeerkan, markaannu guddi ahaan lafagurnay, istusnay baahida loo qabo wax kabeddelka golaha wakiilada, wax kabeddelkii golaha wakiilada, waxaannu isla qaadannay inaannu golaha u soo jeedinno in xeerka ururada iyo asxaabta xeer lamber 14 sidaa uu kaga yimi golaha wakiilada cod loogu qaado laguna ansixiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
52 baynu ku fadhinaa ee inta ogol in sidaa guddidu u soo jeedisay aynu ku gudbinay gacanta taagan. Ogolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa ogolaaday, labana waa ka aamusay,
Midna wuu diiday, guddoomiyuna ma codayn.
Midna waa diiday.
Anna maan codayn.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerka ku ansaxay. Aad ba.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Diiriye Jirta, isaguna mudanayaasha golaha, ayaa wuxuu la wadaagay wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka shaqaalaha dowladda oo guddida guddoomiyaha ay gacanta ku hayeen.
Xeer number 97/2021, wax ka bedel iyo kaabis. Qodobka afraad ee xeerkan waxa uu dhigayaa xadka adeegsiga xeerka. Qodobkiisa toddobaad waxa uu dhigayaa xeerkan lagu dabaqi maayo, xeerkan laguma dabaqayo ee madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee madaxweynuhu magacaabo, marka laga reebo agaasimayaasha guud. B, ciidamada qaranka ee kala duwan. C, shaqaalaha baarlamaanka ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada. D, xubnaha garsoorayaasha iyo xeer-ilaaliyaasha ee waaxda garsoorka. E, qof kasta oo lagu shaqaalaysiiyey heshiis muddo go'an, sida la taliyayaasha iyo khubarada loo qaatay shaqo kooban. Haddaba waxaanu ku darnay anaguna intaasu qodobkaasi waxay ahaa xeerka lagu dabaqi maayo. Waxaanu ku darnay F, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan, sida baanka dhexe, wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose, iyagoo ka mas'uula fulinta dhammaan qodobada kale ee xeerka.
Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Guurtida iyo codgeli mudanayaasha xeerka shaqaalaha dowladda wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey.
Waxaa oggolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa oggolaaday, Labana waa ka aamusay,
Laba aamusay. Midna wuu diiday, guddoomiyuna ma codayn.
Midna waa diiday.
Anna maan codayn.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerka ku ansaxay. Aad ba u mahadsantay.